Examplekan saddexaad ayaan haysanaa oona laka rabo inaan raadino, inaan summationka aan raadino oo cube valuega 10 wixii ka hooseeya. Marka aan isku darno wixii 10 ka hooseeya cubiciisa oo ah 1 cubed plus 2 cubed plus 3 cubed ilaa laga gaaro dot dot ilaa laga gaaro 10 cubed. Marka the cubic value of numbers below 10 ayaa la rabaa inaan summationkeeda dhan isku darno. Marka signkana waa saad aragtiin, sigma ayaa la dhahaa, waa summation ayay tusaysaa. Marka formulada tan ayaan isticmaalaynaa oon ku raadinaynaa, ii sheegtid, the summation value oo nambarada, the cubic value of numbers below 10, the sum of cubic numbers below 10. Marka formulooyinkan waxaa fiican ardaygu inuu xifdiyo hadduu heli karo. Marka formulada waa saan, waa k. Marmarka qaarkood buugta qaar n ayay isticmaalaan, marka is okay, any k ama n waxaa rabta u bixin kartaa. K marka waxaa weeyaan waa k plus 1 all over 2. Marka dambena waxa dhan waa squared. Marka formulatan ayaan isticmaalaynaa, waa k into k plus 1 divide by 2. Waa isla the same formuladii aan ku isticmaalnay markaan raadinaynay k keliyata. K keliyata markaan rabnay inaan raadino oonan squaredna ahayn, cubicna ahayn, formulatan ayaan isticmaalaynaa marka laga reebayo squaredka. Laakiin markay k cubed ay tahay, squared ayaa formulada la socda, the whole formula ayaa la square garaynaya. Marka as usual waxaan soo qaadanaynaa numberka ugu sarreeya. Marka waxa weeyaan waa 10, 10 weeyaan, kadibna 10 plus 1, kadibna waxaan u qaybinaynaa 2, kadibna waxa dhanba waan square garaynaynaa. Marka haddii aan sii fudaydino, waxa weeyaan waa 10 lagu dhuftay 10 plus 1 waa 11, kadibna waxaan u qaybinaynaa 2, kadibna waxa dhanba waan square garaynaynaa. Marka 10 plus 10 times 11 divide by 2 waxa weeyaan waa iska 55, 55 weeyaan. 10 times 11 waxa weeyaan 110 divide by 2 waa 55. Marka 55 baan hadda square garaynaynaa, waxayna siinaysaa 30 25, 30 25, 30 25. Marka formulatan ayaa la rabaa inaad xifdisiin at least ama aad memorize garaysiin so that ay kugu fududaato inaad samaysid any summation of k cubed. K cubed markaad haysatid. Marka saas ayaan uga shaqaynay.